Aa soo dhisayay iyo dad dhiman dhimanay godgeesi. Hobaro, hobaro, hobaro.
Ay.
Hobaro aa lagu leeyahay. Hobaro waa maxay? Hobaro af Soomaali miya? Bal goodgeesayow, hobarud, what is that?
Iska furfur geed.
Annagaad hobarud noo wadaa. Sheekh meel taagan waa ku soo qabanaa, waa ku soo qabanaa, waa ku soo.
Muuqaalkaana la iisoo wada diray. Garyaqaanaa ku galay, garyaqaanaa kugu dhegan, garyaqaanaa ku karbaashay. Garyaqaan nin saaxiibkay weeyaan oo ragyaqaana, imana karbaashin. Micnaha axyaa dunya axyaa zaman micnaheeda buu i weydiiyey. Hobarud, hobarudna hadda ka hor aan u sheegay oo u sharaxay. Ma aqaan, ma fahmin miya saaxib? Ma fahmin miya? Garyaqaan nin la jano libaax weeyaan. Guulaysi saaxib, ka dhalaanso cidda aragti, ka dhalaanso dadka caanka, cida cidnaha dhaafin. Ninkaan cidna ma caayin, cidna ma aflagaadaynin. Keliya su-aaluna weydiiyey, hobarud micnaheeda muxuu yahay buu yidhi. Haddaad fahmaysaan u sheega, haddii kalena anaa u sharxay hadda ka hor, haddana u sharxayaa. Garyaqaan leja, waan ku salaamayaa dee. Amaan Allah.